Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhici doonta doorasho qaran oo lagu heshiiyey. Daneeyayaasha Galmudug ayaana si wadajira uga arrinsanayo arrinkan. Waxaa sidaa yidhi Senatar Cabdi Qaybdiid oo gebi ahaanba kasoo horjeestay doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay dalka oo dhan ka dhaqangeliso sanadkay nagu soo wajahan ee 2026-da. Sidoo kale Senatar Cabdi Qaybdiid waxa uu kasoo horjeestay ama uu dhaliilo ballaaran u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ku dhaliilayo safarada joogtada ah ee ugu baxaya dabadda. Taasina waxa uu sheegay inay ka dhalan karto dayac dhanka dalka ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay in arrintan ay fiiro gaara u lahaadaan, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan. Waxa uu sheegay madaxweynihii ugu sarreeyay dalka inuu hadba dal ku hoyanayo, waa sida uu hadalka u dhigay, taasina aysan habboonayn. Sidoo kale doorashada la rajeynayo in sanadka 2026-da dalka laga dhaqangeliyo, waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn, ayna ku gadaaman yihiin waxyaabo badan oo khatar ku noqon kara deganaanshiyaha dalka iyo horsocodka dalka intaba. Waxa uu kasoo horjeestay doorashadaasi, waxa uuna sheegay Galmudug oo isagoo uu kasoo jeedo deegaan ahaan in markaasi ay ka dhici doonto doorasho qaran, islamarkaasina ah mid lagu heshiiyey. Waxa uuna sheegay daneeyayaasha dowlad goboleedka Galmudug in markaasi arrintaasi ay si wadajira uga arrinsanayaan, badankooduna ay isku raacsan yihiin. Senatar Cabdi Qaybdiid waxa uu horey usoo noqday taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana senatarkii ugu horreeyey ee kasoo horjeestay hanaanka doorasho qof iyo codka, taasi oo dhalisay muran fara badan, maamul goboleedyada qaarna ay kasoo horjeestaan. Hadalkan Senatar Cabdi Qaybdiid waxa uu kusoo aadayaa xilli hanaanka doorashada qof iyo codka ay banaanka ka yihiin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo haatan dagaal xoogan oo kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambey doono hadalka haatan kasoo yeeray Senatar Cabdi Qaybdiid, balse hadalkan Senatar Cabdi Qaybdiid sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya juhdi fara badan gelinayso ama wax walba oo loo baahnaan lahaa ay u sameynayso sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto in markaasi ay tahay hanaanka keliya oo lagu jihayn kara dalka.